Maalintaas kugu farxad badan maxaa dareentay? Noo sheeg.
Farxad saa'ide maanta waraysigaaneeto muxuu yahay?
Inaa qabto idharbax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan se ku dhantiin dhalinyaro waa yeelo.
Adeeryaal, eedayaal.
Adeeryaalo, adeeryaalo, aabayaalo, walaalayaalo, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay, hadday maqrib yihiintaa maqrib wanaagsan, hadday duhur yihiintaa duhur wanaagsan, hadday casri yihiintaa casri wanaagsan, hadday subax yihiintaa subax wanaagsan. Dhammaantiin waa idin soo dhaweyna. Waxaa leedahay gacantiriisa shubta, nin kasta waqti u tahay wixiisa ha soo shubto, ha soo fadhiisto.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada idin leeyahay. Maanta waxaa noo kursiga waxaa noogu fadhiyo xaajida noogu fadhido. Maanta inaa waxaa waaye iskuma dheeraanayeen, saad hore oo tan kugu soo aragteen waraysi ayaa waxaa la yeelan rabaa xaajiyada. Xaajiyo, horta marka dhalinyaro la yahay, wadankiina laga soo tago, qurbaha la joogo, qof waasi dee qofna familigiisa ku dhex jira, asoo familigiisa ku dhex jiro oo dadka familigiisa mar walba la joogo ay waxyaala badan la kulmaan. Hadda anigoo kale familiga anu la joogo wax la kulmi jiray, anoo familiga ka maqan wax la kulmay. Adi maadaa familigaa lala joogtay Nairobi, aa familigaa la joogtay Malaysia, aa familigaa lala joogtay, maxaa kuugu yaabka badnaa, kuugu qosolka badnaa kusoo mara?
Horta hor asxaabta waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, su-aalaha marka ay weydiinaysid intaana ka jawaabin, adiga makugu weydiin karaa?
Waa i weydiin kartaa, laakiin maantay adiga miiska noo saaran.
Ay.
Ha.
Okay, su-aasha aad ugu horeysa, maxaa kugula yaabka badnaay, whether it's Nairobi or whether it's in Malaysia?
Malaysia.
Okay, Malaysia, Nairobi horta waxaa iigu dambeysay 9 sano ka hor, marka maba xasuustaa dhihi karaa, laakiin Malaysia waxaa iigu yaabka badneed anoo rabo iskuul inaa aado oo baabuur garaaba qaatay. Markaa qaatay baa ninka garaabkalaha maaragta baa wuxuu ii marsiiyey toll. Tollka haddii aad taqaanaan waxaa waaye wado kasta waxaa waaye waxaa taala Checkpoint yaa
Toll ay kolba sida dadka u yaqaaneen waa checkpoint. Canshuur lagu qaado amba saad u taqaana isbaaro.
Laakiin Malaysia maxaa checkpointigaasito gaariga markii oo baasha laga qaada lacag waa inuu dhiibaa. Anna iskuulka un socdo aada u iiga fogaya, Damansara meel la dhaho ku yaala. Anna waxaan ka tagoya Taman Melati. Lacagta marka hore garaab ku qaataa waxay lacag badan, meesha u imarsiinayana waxaa waa lacag aada u badan. Hal toll imuu marsiin, saddex toll u imarsiiyey, saddex checkpoint u imarsiiyey. Lacagtiin wuxuu yidhi adaa bixinaa. Waxaan ku dhahay ani sababa iisoo marsiisay. Markaas wuxuu ka cararaya jaamku ka cararaya. Markaas waxaan dhahay sababa iisoo marsiisay checkpoint yaashaanayto. Subaxaasna Ilaahay amarkiis.
Anaa laysoo firiya, anaa lay fiiri rabade.
Subaxaasna moodkayga aada u qaldanaa, Cabdiqaadir aa ka xanaaqsanaa, ma fahanteen?
Aniga iga xanaaqsanay. Saas daraadeed 10 checkpointaad jirta si aniga marka anaa ka xanaajiyay marka iskuulkaa ka daahdo.
Iskuulkii ka dahay.
Sabab marka ana dee ka xanaajiyana iskuulka daahda ma ahayn.
Sugay.
Kala budget waaye de.
Dhegeyso qalbi. Ninkii wuxuu yidhahay, maxaa lahay, markaan dhahay anna ninkii waaba ku xanaaqay, moodkayga u qaldana, waa xanaaqsanaa mugti. Ninkii waa ku xanaaqay. Waxaan dhahay, maxaa la dhahay, aniga lacagta ma bixinaa. Meel oo cidlo cidlo oo wuxuu yidhi inta ku dega daartid iga deg. Marka waxaan dhahay ma degaayo, ma degaayo. Marka asoo is cuncuna hadda ninkaas ilaaha maalin sii badbaadi mahan, asoo is cuncuna maarag oo ikaxeeyey. Markaas wuxuu igu digriyaa, "Why you come my country? This Malaysia wadankayga waay ka wadankan maxaa u imaatay wadankeyga?" Uu igu wareeriyay bis. Markaas markuu cabaar saas igu celceliyay, waxaan dhahay so hadday tahayna aan ku dhahay wadankaada hadduu yahay, maay maanta dhan iigu sheeg sheegaysaa? Anigu wadanna leh soo ma ogid aan ku dhahay. Aniga waxaan ahaan from Somalia aan ku dhahay, half country too aan ku dhahay, wadana haystaa camal. Marka aan Soomaaliya dhahay ma aqaan wax isbedelay, ninka wax isbedelay ma garanayo. Wallaahi billahi tala beenka ma sheegaaye. Marka hore wuxuu meeb ciidan kale igu qaldaa umaleynaa. Soomaaliya markaan dhahay wuu iga aamusay, shibuu iga dhahay, moodkayga aad u qaldaya. Marka aad u xanaaqsanaani meeshii aan rabo i keenay. Dambe ilama hadlay ninkii, juuq dambe afkiisa markay soo bixin. Meeshii marka imaaday waxaa is dhahay ninkaan lacagta iska sii, wuxuu isaa qaato ha kaa tago. 50 ringida soo bixiyey. Waxaa laga rabay inuu isiiyo maya, waxaa laga rabay inuu isiiyo 15 ringid inuu isiiyaa laga rabay. Wuxuu ii soo celiyey 30 ringid lacag ku dhawaaday, 20 ringid bis.
Oo goosta ninkii lacagta uu soo qaaday, xitaa mausan goosanin. Markaas haddana inuu tago soo maahan. Ma tegin. Ani marka waxaa iska galay supermarketan galay, biyaha cabiyi si oo maskaxdeydii iyo qalbigaygi ani xanaaq isaaran iyo waxaas dhan aana galaas ola dhicin maaragtay. Aan supermarket ku leexday, supermarketkan igu dejiyaa dhahay, supermarketka ku leexday, waxaa soo qaatay koob biyo ah, caagad biyaa soo gatay. Markaan meesha supermarketka galay oo lacagta ninka uu ii soo celiyey waa fiiriyey. Marka gaariga kasoo degana xitaa lacagta ma fiirin, mogtahay? Lacagtiyaa fiiriyey. Markaas waxaa arkay lacagta extra inay tahay, xitaa lacagtiis oosan goosan. Iska daabe wixii uu rabay inuu iga goosto. Yaa 7 ringgit camal aan dhahaa ma ku siinaya, mogtahay? Saddex checkpoint, 2 ringgit iyo 50, 2 ringgit iyo 50, 2 ringgit iyo 50 waay. Adi lacag 7 ringgit ahayd. Iska daaya lacagtii oo igu qaaday, xitaa mausan goosanin, lacag dheeraad uu siiyey. Markaas ani gaariga taarigadana marka waa garanaa, waa inaan gaari aan dalbado, waa mogtahay? Wuxuu istaagay xagga camal, waa soo baxay, biyihiyaa soo gatay, waa soo baxay, gaarigii meelaha fiifiiri mise xagga camal oo taagan yahay. Bis waa u imaaday. Markaasaan ku dhaha, "Waay, I'm sorry, iga raali noqo." Markaas waxaan dhahay, "Maxaa dhahay?" Just I'm sorry. Markaasaan ku dhahay, "Aniga lacag oo xaaraane ma rabo inaan qaataan," ku dhahay. "Lacagtaada qaado." Weli aniga ninka waa ka yaaba, intaa ka yaabaa lacagta aan diidanaa aan siiyey. Wallahi billahi tala, lacagta aan diidanaa marka hore dhahay maku siinayo, because waa xanaaqsanaa, mogtahay? Ruleka wadanka u yaalan waxaa waa haddii uu kusoo marsiiyo waa bixine checkpointigaas, adaa lagaa rabaa ina bixisid. Marmarka qaar haddaa dhahda anima bixin, anima ku dhahay marsi aa dhahdin, waa iska kaadeynaya, ma fahante? Laakiin lacagti ninkaasito, lacagtiis meesha xitaa kumausan dhaqaaq. Maybe wuxuu isdhahay way kuu soo noqonaysa, haddii aan ka tagana wuu iska tegi lahaa maleynaa. Lacagtiis waa siiyey. Ninkaas ayay ku yaabka badnaa Malaysia intaa joogo. Waxa markaan dhahay Soomaaliya ah u aamus ilaa hadda ma aqaanin.
De wuxuu is dhahay mataqaanaa Soomaaliya, macnaha dad Soomaaliya, dad oo qaxar badan oo maaragtay wadankoodii gubay inay yihiin uu soo cusda ama
Ma wallahi soma may mu malaynay sas mu malaynay. Maybe gabar moo naga qabay, ma ogi. Mideeda kale soo
Xabad dumeeshiya u eedamana xabadu naga qabay.
Maybe waa laga yaabaa, ma aqaani, way iga
Oo weydii lahayd, waxaa dhihi lahayd xabad dumeeshiya ma naga qabtaa.
Moodka iga qaldanaa subaxaas, moodka saaid iga qaldanaa. Ma sheega waxa igu sameysmaa.
Ana waxba kuguma sameyniniyo, ana waxba kuguma sameyniniyo. Ana maskiina ah, ana maskiina ah, dadkana og yihiin.
Nala.
Taas waa tii kugu yaabka badneed.
Aye, adiga.
Maxaa kugu farxadda badnaa intaas aad soo marta labadaas meelood?
Maxaa iigu farxadda badneed 2020gii December markii meherkeena dhacay.
Maasha Allah, maalintaas kugu farxadda badneed maxaa dareentay? Noo sheeg.
Farxad saa'ide. Maanta wareysigaaneeto muxuu yahay? Ii sheeg.
Akhyaarta, maanta inaa xaajiyadda wareystaan rabaa, laakiin way kasoo horjeedaa wareysiga. Horta marka hore xabadka u horeysay caadi inay noogu warantay. Macnaa aad aan ula dhacday, weliba sheekadeedaba afkeeda lama fiirinay. Ani waxaan jeclaa qof markuu noo sheekeyna inaa afkiisa fiiriyo. Maana hadda studio oona ii fureen, insha Allah studio aan fura doonaa, qol halkaas studio ka fura doonaa. Waa idinku soo dhaweyn doonaa markaa studio ka furanayo. Dad badan aan kusoo dhaweyn doonaa, weriye u noqon doonaa. Marka hadda adiga weriye koowaadaad tahay, marka saas daraaddeed xabadka hore si Cadan noogu sharaxday, laakiin hadda xabadkii dambe waxaa kugu farxadda badneed. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan mar waliba farxaddan ay sii siyaado.
Maya,
Laakiin maalinta aan adiga aniga aan maaragtay midownay ayaa kugu farxadda badneed. De marka dadkan uga fafaalo, bal waxaad dareenteen.
Dee fiiriya, qof aada la sheekeysanaysay. Horta xiriirkan wuxuu bilaabmay 2017kii bishii afraad, ma fahanteen? Marka 2017, 18, 19, 20, meeqa sano waay? 4 sano. 17, 18, 19, 20, 4 sano oo weli aad 20 December 12-keeda meherkeena dhacay. Waa hal waxaa waa 4 sano markaa wada soconay oo meherkeena dhacay oo dee ya marka maalin ka farxad badan maa jirto.
Maalinka farxad badan ma jirto, oo maalin aada loogu masquudo.
Dee waad dareemi kartiin qofka wuxuu dareemaya marka.
Maxaa istiri markii oo maharkaana dhacay? Laba qof oo isjecla ahayn, waana kala fogin. Adiga Malaysia joogtay, daana Switzerland joogay. Maxaa dareentay maada dee dadka markay de aroos galaan oo macnaha aroos dhigtaan oo midoobaan, dee waa dad isla jooga 90% markaan hadalno, 2% ama 3% ayaa kala maqan, 10% hataa lama dhigi karo. Marka adi maxaa dareentay?
Wallaahi farxaad saaid u weyn aan dareemay. Oo saaid saaid eh. Lama soo koobaan, lama soo koobi kara, ha, lama soo koobi kara, sababtoo eh dee adaa markaas ku helay. Haddana maxaa la dhahay, horta marna waa farxay markii oo waxaa is dhahay wuxuu rabay inuu imaado bisha labaad, markii December saas u dhac meerkeena bisha labaad rabo inuu imaado. Nasiib xumadeena waxaa nagu dhacay lockdown.
Lockdown markuu dhacay kabacdi
Malaysia dhan ma la soo geli karaa la ee maxaa is dhihi lahaa, waxaa tiri Amaaley, don't worry. Asiga wuxuu dhahay ha walwalin. Already wuxuu tagay lawyer oo toos ugu tagay. Bishii labaad ahayd mugta marka waqtiga wax ii bilaabeen. Bishii koowaad wuxuu dhahay Amaale, ha walwalin, haddii aniga aan soo bixi waayo adaa ii imaanaysid, adaa imaanaysid.
Hadda adaa iga fududaatay.
Ha.
Labadan adaa fududaatay, aniga cusla hadda ana diyaaradda haday ila kacda xama inay degtaan ka cabsoodo. Adaa fudud, diyaaradda kusoo qaadan kartaa ma jirto.
Halkaasaa dahay.
Marka waxaa
Adiga sug sug sug.
Hadda wareysiga aniga wareysiga waa dambeeya, maalin gaara waa.
Haye,
Adaa iila soo fadhiisanaya kaas kan ana maanta kursiga anaa iskale. Oo kuu sheega anigu ay wareysan kartaan ku yidhi, laakiin wareysigayga diyaar ula ahay, laakiin waa maalin adig qaxwada aad soo shubato. Maanta qaxwada ana iga shuban tahay. Ha. Hadda cabitaan makuu keena mase sheekada sii wadi kartaa?
Waa sii wadi karaa.
Okay, wixii kugu farxadda badnaan oo noo sheegto, wixii kugu yaab badnaan oo noo sheegto. Dadka badanaa murugada ma fiicna in la weydiiyo, murugo kuma weydiinaya, igu ooyin.
Ogyahay.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa kugu qosolka badnaa oo aragtay qosol de ala socdo de oo la yaab noqoto, oo marar qaar markaa soo xusuusata aa qososho de banaankaad adoo socda aa qososho markaa soo xusuusato.
Waxyaalo badan jira laakiin waa hilmaamsanaya. Horta maxaa saaid makaa sheekeeya taas?
Iga sheekee.
Anoo inta joogo Ansela ay soo wacday. Markaas waxay tiri, waxay dhahday, Amaaley hee, maanta waxaa aaday, waxaa jira marka 99-ka meel oo 99 iyo 7-Eleven iyo wax la dhaho oo dukaamo oo supermarketyada oo wax laga soo gato. Marka waxaa jira dhankaas aaday, waa iska socday. Marka annaga xaafadaha deganahay eeyaal ma joogaan. Sheekada soo deen.
Sheekadaas waa laga sheekeeyay anigoo
Eeyaala joogaan.
Hadda iga daawanayso sheekadaas, sheekadii ku qosolka badnayd anada sheekadaas way soo martay.
Waxay dhahday supermarketka 99 ku socoto ey meel iska jiifo meeshii. Marka Ilaah marka dana maqaaxiya ku taalo, waxaa fadhiyaan niman badana meeshaas fadhiyaan. Marka inta la gaarin, inta meeshaas la gaarin, meesha maqaaxitaan loogu leexana agteeda ey fadhiya, maysan arkeenin, korkay uga dhacday, way ku kor dhacday, eygay ku kor dhacday. Markaas waxay ka warxaysa wax weeq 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 dhah. Markaas waa booday tiri. Ay saas markay idhahaysa, Aaminaa soo booday, waxaa tiri, ani hadda ahaan lahaa tiri maba ka kaceen.
Anu waxaa dhid eygin waa carare, dhadana waa carar.
Haa, eygin waa carar, ani waa carar. Markaas cabaar ka bacdi meesha guriga dib iskaga soo noqon lahayd, haddana waxay samaysay toos dukaankii u aaday, waxay soo gadatay. Hadhow guriga markay imaatay ba way qabsatay. Inta horna way aamusneed meesha naa maxaa kugu dhacay? Ee ku kor dhacay.
Eyga hadda meel looga yimaado gara waayo moo.
Haa, Aamin maxay tiri, Aamino jirta markii hore cabaar waa lala ilaa gabadhii ooynaysa lama qosqosli karo mogta. Ani meesha la joogo qosol isku celina, marna inaan qoslaan ayadoo ma gaarin, muu cunin, muu qaniinin, waa ugu kor dhacda le, ma fahantay? Guriga markay imaatin ooyinayba qabsatay because way shoogsaneed, way naxsaneed, ma fahantay? Aamina kasii darneed, waxayba tiraahda, ani hadda adiku adi waaba boodee, ani maba boodineenba.
Waa ku dhir jiifanahay.
Waaba kusii Naxdin darteed ma wuu qaniini lahaa.
Eygu waa baqdinaya markaa. Muxuu qaninaa? Wuu naxay eygu, muxuu ku qaninaa? Inuu ku caragta mooyaane. Eygu markuu kuu jeedo ku cunayo oo garanaya la mar hadduu naxo dee eygu naftiisu la baxsanaa de. Naftiisu la baxsanaa.
Waa kaasaaye.
Waa sheeka oo khatara maanta. Waraysigaada intaasoo noogu ekaana. Agaarta waxaa idin leeyahay waraysiga maanta intaasoo noogu ekaana. Wabillahi tawfiiq. Kan iyo kan xigo oon ku wada kulmi doono waxaan idin leeyahay wabillahi tawfiiq. Sheeko badan ayaan idin hayaa, laakiin weli 50,000 aana gaarsiin lahay mystery ya 50,000 haddaa ay gaarsiisiin, Insha Allah na gaarsiisiin subscribe.
2000 aa naga dhiman hadda, 2000.
2000 aa naga dhiman. Waxaan ka codsanayaa Isbuucan gudihiisa inaad na gaarsiisiin 50,000.
48 kun.
Anigana wanaa idin qalaa wan ya.
Wax aa idin qalayna ma lahan.
Anaa idin qalaa.
Ani kolley Ani been ma idin sheegaya.
Haddii diida, anaa idin qalaa. Ah.
Wax aa idin qalaa ilaha warta ma lahan.
Meesha naga kiciya niyo, waa nagu jiiftin ma istirheen.
Anyways.
Jiifka naga kiciya.
Waa idin jecel nahay sidaa noo jeceshahay.
Yo, su-aala Maanta ku weydiina xaajiyo. Ya.
Chances.
Sankaada inaa qabto. Idharbaax.
Iga fuqacma markaas aynu ku dharbaaxay.
May ogeyn. Dharbaaxa kusiiy jaaniska ugu fiican maanta kusiiy.
Madaxa kugu taasteena.
Maanta jaaniska aa kusiiy, dadkana way nala wadaagaan. Waa dharbaaxo inaa dharbaaxda jaanis ku siiy, weliba laba dharbaaxo. Hadda waa kaas, jaanis way ka faa'iidaysan weysay, waa ujeedin.
Ma ka faa'iidaysan waay, waa ka faa'iidaysanaa. Laba gacan ma jirteen.
Waa dhamaatay jaanis.
Anyways, asxaabta, Subscribe noogu dadaala, like-ta, share-ta, commentiga ya yaan iga weynin.
Jaanis waa dhamaaday. Jaanis waa dhamaaday.
Maxaa la dhahay dee, dhiirigelinta waa xaggiina, ma fahanteen? Annaka aada u faraxsannahay, sidaa u faraxsantiin ka darna u faraxsannahay. Marka insha Allah waa idin jecelnahay. Intaan videoga video lamida ku kulmi doono, waxaa idin leenahay sidaas iyo bye bye.
Ciao.
Juice.
Saan kaaga gashada ma ogeyn. Marka aniga labada gacmood markaa sameyna saan
Taariikh igu dhigtay. Taariikh weyn.
Hadda soo dayni masaajare.
Waa soo deyna.